Booliska magaalada ayaa helay war ku saabsan in la waayay wiil 8 jir ah kadib markii ay sugaysay hooyadiis inuu ka soo laabto dugsiga, balse wakhtigii laga soo laaban jiray dugsiga waa la dhaafay, ma uusan imaan isagana. Hooyada aad bay u cabsatay, sababtoo ah waxaa jiray arrimo badan oo ka dhigaya inay cabsato in wiilkeeda uusan guriga kusoo laaban. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin dhanka dugsiga ah iyo dhibaatooyin dhanka qoyska ah iyo weliba dhibaatooyin ka jira xaafadda uu wiilkan yari la kulmayay. Maxaad u malaynaysaa waxa ku dhacay hooyadan? Maxaase ku dhacay wiilkan yar ee 8 sano jirka ah? Muscab waa nin doonaya inuu dhammaystiro diintiisa. Kadib markuu la hadlay qoyskiisa, waxay u raadiyeen gabar wanaagsan. Ugu dambeyntiina qoyskiisa markay u raadiyeen gabar, waxay u heleen gabar lagu magacaabo Raxiima oo aad u wanaagsan. Ninkiina waxaa lagu daray gabadhani lagu magacaabo Raxiima, balse qiyaastii 2 bilood kadib guurkooda, Muscab waxa uu maqlay hadallo xunxun oo xaaskiisa Raxiima laga sheegaya xaafadda gudaheeda. Ilaan laba qof haddii ay nolosha isku fahanta, qof xaasida lama waynaye. Waxay bilaabeen inay labadan lamaane isku caayaan oo ay waxyaabo xunxun ka sheegaan. Hadalladaasina ma ahayn kuwo wanaagsan oo qalbigiisa ay waxyeelo u geysanayeen. Inkastoo isku dayay inuu iska dhigatiro, haddana hadalka dadka wuxuu u ekaa mid qalbigiisa gubaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Muscab waxa uu helay wicitaan ka imaanaya dhanka xaaskiisa, waxayna u sheegtay inay isbitaal ka soo noqotay oo ay uur leedahay. Aad buu ugu farxay Muscab, waxa uuna soo gaday hadiyado, isagoo faraxsan oo farxada duulduulaya oo dhanka xaafad soo aaday. Kadib markii la gaaray salaada casir, Muscab waxa uu aaday masaajidka ku dhow. Halkaasna waxa uu kula kulmay nin waayeel ah oo la yidhaahdo Xamiida, dadkana ay aad u ixtiraamaan. Oday Xamiida waxa uu la hadlay Muscab markii uu ka dareemay farxadda uu ku jiro. Markii uu Muscab u sheegay oday Xamiida inuu noqon doono aabe, oday Xamiida waxa uu ku yiri: "Ha ku degdegin arrinkani ee ka fiirso," isaga oo ku booriyey Muscab inuu arrinta ka fiirsado. Markuu ilmaha dhashana uu hubiyo, xitaa inuu sameeyo baaritaan DNA-ga si loo xaqiijiyo cunug inuu isaga dhalay iyo in kale. Hadalkaas ayaa Muscab cabsi weyn ku abuuray, waxuuna bilaabay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa xaaskiisa. Bilihii ayaa dhammaaday, waxaana la gaaray xilligii foosha ee cunugu curan lahaa. Waxaana la gaaray maalintii dhalashada. Waxa uu dhashay wiil oo ay u bixiyeen Haataan. Muscab inkastoo uu faraxsan yahay, haddana qalbigiisa waxaa ku jiray shaki. Mararka qaar wuxuu isku qancin jiray in wax walba ay caadi yihiin oo ay wax halaysan jirin. Marar kalena wuxuu ku fikirayay inuu hubiyo sida Xamiid uu horey ugu sheegay. Ugu dambeyntii Muscab waxa uu go'aansaday inuu arrintani si toos ah ugu sheego xaaskiisa oo ay sameeyaan baaritaan DNA ah si ay u hubiyaan cunugani DNA-giisa. Arrintaasi waxay aad ugu yaabisay xaaskiisa Raxiima, waxayna isku dayday inay difaacdo nafteeda, iyadoo ku adkaysanaysa oo u sheegaysa inay daacad u tahay oo ay u ahaan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la aaday isbitaalkii, baaritaankiina wuu u dhacay. Markii la sameeyey baaritaanka DNA-ga, natiijada waxay noqotay in dhab ahaantii Haataan uu dhalay Muscab. Markaas ayuu ka raaligeliyey xaaskiisa waxa dhacay, asagoo qirtay in hadallada dadka uu soo qaatay oo haddana sameyntooda uu ku dhaqaaqay. Laakiin inkastoo arrintaani DNA-ga la xaliyey, hadalkii xaafadda ma uusan joogsan oo waxay ku celcelinayeen caytin joogto ah oo ay leeyihiin: "Mar walba waddada soo maray xaaskaaga dad kale ayaa la falgashaa, adiga keliya kuguma eka." Waxaana sii socday cadaadiskii iyo sumcadilkii dadkan ay ku wadeen lamaanahan. Taasina waxay sii hurisay shakigii Muscab, inkastoo qoyskiisa ay ku adkeynayeen in xaaskiisu ay tahay qof wanaagsan. Sannado kadib markii wiilkooda Haataan uu gaaray 4 sano, waxaa dhacday dhacdo kale oo sii kicisay shakiga Muscab, taas oo keentay in mar kale uu baaritaan sameeyo. Raxiima oo tabanaysa in laga gardaran yahay ayaa tiri: "Alle subxaana wa tacaala baa nagu filan, asaga ayaa nooga wakiil ah." Arrintu waxay gaartay heer markii ay carruurta ciyaarayaan oo ay bannaan ku ciyaarayaan uusan wiilkayga la ciyaarin, maadaama dadkii xaafad oo dhan ay ku wada sheekaysanayaan in wiilkayga uu yahay wacal. Xitaa waxay gaartay in qaraabadii ay aflagaadeeyaan oo ay caayaan, isla markaana ay caayaan wiilkaaga Haataan. Ilaahay baan ka magangelaynaa arrinkaasi. Xitaa waxay tiri Raxiima: "Mararka qaar waxaa ii imaan jiray wiilkayga isagoo igu dhahaya: 'Hooyo, xaafaddaani maan ka guurno, dugsigaani iyo iskuulkaani iyo carruurtaani sidaan ugu dhex jiray waan dhibsaday, ee xaafaddan naga rar ee xaafad kalena geey. Xitaa sharaf xumo iyo dhaqaale darro ayaa naga soo gaartay halkaan ee naga rar. Haddii aan lacag haysan lahaa, anigu waan iskaga tegi lahaa, laakiin lacag ma haysto oo idinka ayaan ku dul noolahay. Sidaas ayaan idinla jiraa moogii, kuma qanacsanin xaafaddan." Markaas ayaan ku qancin jiray wiilkayga Haataan: "Adkaysi yeelo, adkaysi ayaa loo baahan yahay. Sida aniga aan ugu dulqaato dhibaatooyinka dadka iyo hadalladooda, adigana ugu dulqaado." Markaa wixii ka dambeysayna wuxuu bilaabay inuu iska dhega tiro hadallada dadka kale. Maalin maalmaha ka mid ah, Raxiim wiilkeeda ayaa u imaaday, waxa uuna ku yidhi: "Markii aan iskuulka joogo waxaa meesha iigu imaada nin. Mararka qaar ninac ayuu ii keenaa, sidoo kale waxa uu igu dhahaa: 'Hadallada dadkeenay ku saameynin, dhegna ha u dhigin dadka qaar waxa ay ku dhahaan. Sidoo kale hooyadaa qofkii caayana waxba ha ka soo qaadin ee iskaga sii tag.' Mar walbana wuu ii naxariistaa oo iskuulka bareeg walba wuu ii imaadaa, nacnac iyo wixii u baahdana wuu i siiyaa." Haataan waxa uu la saaxiibay oo si aan caadiyan uga xirnaaday ninkaas. Laakiin hooyadii Raxiim waxay bilowday inay ugu digto, waxayna ku tiri: "Qof walba ha u dhowaan, xitaa haddii uu kuu naxariisanaya, wax walbana ha ka qaadan. Meelaha aad soo maraysan iska jooji, markii iskuulka lagaa soo dayana toos xaafadda u soo aad ee guriga imaaw." Raxiima qalbigeeda ma deganeyn, waxayna dareemaysay inay wax dhacayaan oo ay wax jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah, Raxiim waxay sugaysay wiilkeeda markii la gaaray xilliga bareega ee lasoo dayn jiray iskuulka, laakiin ma uusan imaadin guriga. Way shakisay, way soo baxday, waxayna timi iskuulka. Marka ayay aragtay iskuulkii oo xiran. Way yaabtay oo welwel ayay dareentay. Marka ayay wacday booliskii, waxay ku tiri: "Wiilkayga ayaa iga maqan, waxaan la gaaray xilligii lasoo dayn jiray, mana uusan imaanin guriga, ee ii raadiya." Marka ayaa sargaal ka mid ah booliska ku yidhi: "Ma jiraa qof aad ka shakisan tahay oo ku tumaysa wiilkaaga?" Marka ayay ku tiri: "Waxaa jira nin had iyo jeer usoo dhowaan jiray wiilkayga oo ay saaxiibo ahaayeen." Booliskii markii arrinka loo sheegay waxay bilaabeen baaritaan, waxayna u yimaadeen Muscab si ay ugu wargeliyaan in wiilkiisa la waaysan yahay. Muscab aad buu u qeyliyey, caro iyo qayl ayuu isku daray. Baaritaan kadib waxay heleen ninkii la tuhsanaa, Way baareen, laakiin waxaa caddaatay in wax lug ah uusan ku lahayn ninkani arrinkan. Markaas kadib raadinta Haataan waxay noqotay mid adag, mana jirin wax raad ah oo la helay. Maalmo kadib shaqaale nadaafadeed oo hagaajinaya waddada ayaa helay bac, taas oo ay ku jireen hilib ilmo oo jarjaran. Booliska ayaa goobta yimaaday, waxayna baaritaan ku sameeyeen qaybtii hilibka ahayd. Markaasay waxay ogaadeen qaybtan inay ka mid tahay cunugii la waaysanaa ee Haataan. Booliskiina waxa u caddaatay in dambiilaha uu yahay mid ka mid ah xaafadda dadka degan. Intii ay baaritaanka wadeen booliska waxay arkeen haweeney dhaqdhaqaaqeeda laga dareemay shaki oo ag degneed Oday Xamiida. Markii la baarayna waxaa soo baxday in Oday Xamiida uu doonayay inuu kala geeyo Muscab iyo Raxiima si uu Muscab ugu guriyo gabadhiisa Samiixa. War odayga xumaantiisa xaggee bay la eg tahay? Odayga gabadhiisa Samaax ayaa la qabtay iyadoo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leedahay arrinkaani. Ugu dambeyn markii ay booliisku soo qabteen Samaax waxay tidhi, waxaan rabaa inaan hadlo, waxaan rabaa inaan hadlo, laakiin waxaan ka baqayaa inay wax kala dhacaan. Waxaa lagu yidhi hadal, cidna wax ku yeeli maysa, waxaad haysooda. Waxay tidhi waxaad baaritaan ku wadeen guriga Muscab iyo xaaskiisa, kaasoo kasoo horjeeda gurigeena. Waxaad baarayseen meel walba oo gurigooda agagaarkooda ah, laakiin markii laga reebo gurigooda. Sargaalka lagu magacaabo Asama ayaa yidhi maxaa caddayn ah? Samaax ayaa tiri waan ku sheegi doonaa wax walboo dhacay maalintii la waayey wiilkan yar ee Haataan. Anigu banaanka ayaan joogay, delivery ayaan alaab ka qaadanayay. Markaa waxay ahayd waqtigii uu iskuulka soo laaban jiray Haataan, aabihiisa xaaskiisa labaad ee uu qabay ee magaceeda la yidhaahdo Hiifa, taas oo uu tiri kaalay hooyada alaabtan u geey. Markii uu guriga galay ayaana igu dambeysay, dib dambena looma arkin, sidaa ayaan lagu waayey. Booliskiin aad ay ugu naxeen arrinkii markii loo sheegay. Isla markiiba ma aysan daahina, waxay toos u aadeen guriga Hiifa. Markii uu guriga tegey waxa uu arkay carruurteeda iyo iyadoo guriga ku jira. Marka ayuu weydiiyey, guriga baaritaan ayaan ku sameyn rabnaa. Marka ayuu ku jiray haddii ay jiraan qaboojiyaal kale waa ii sheegi kartaa. Iyadoo argagaxsan oo naxsan ayay tiri ma jiraan wax kale. Marka ayuu hadalladeeda ka sheegay, horeyna waxbaa looga soo sheegay. Horey ayuu u galay guriga, waxauna meesha ka arkay qaboojiye meeshaan iska yaala oo wax walba iska geshtaba. Marka ayuu ku arkay mid lamid ah bacdii ay kasoo qaadayeen waddada oo ay ogaanaysay haweeneydii shaqaalada ahayd, taas oo ay ku jirtay jabka cadka ah ee ilmaha yar. Marka ayay yidhaheen maxay tahay bacdaani halkan ku jirta? Mid ka mid ah bacahii meesha ku jiray ayuu furay, waxa uuna meesha ka helay madaxii cunugii yaraa ee Haataan. War haweeneyda naxariis daranaa. Askarigii baarayay bacda aad buu u argagaxay, wuu cararay, waxuuna u tegey Muscab, waxuuna ku yidhi dee xaaskaaga sidaan bay samaysay, kaalay oo arag. Marka gabadhii waa la qabtay, waxaana loo waday dhanka iyo saldhigga maadaama ay falkaani xun ay ku dhaqaaqday. Intii lagu guda jiray baaritaanka, cadaadis badan oo la saaray gabadhani waxay qiratay dilka inay iyada leedahay. Sababta ugu weyn ee ay u dishayna ay tahay maadaama lacagta ugu badan la siin jiray xaaskaasi kale, waxayna rabtay in lacagtaasi la siinayo gabadhani la joojiyo. Waxayna ku qancisay in la dilo wiilka. Aabihii Muscab isagoo horey ugu shakisanaa oo rabay kan yaa ku dhaafi lahaa oo dadka ay ku dhibeen oo mar walba ay ku caan jireen oo hadallada aflagaadada ah waddada uu ka mari waayey. Maalintii falka ay geysanayeen oo dembigaani sidaan u xun ay ku dhaqaaqayeenna, cunugii oo waddada iska maray oo gurigiisa u socda oo hooyadiis kaga socda ayay u waceen, guriga ayay soo geliyeen. Marka ayay qabteen, jabjab intay u jareen, madaxii meel, gacantii meel, lugtii meel, ayay bacantay ku rideen ee qaboojiyihii ku rideen. Markii booliiskii arrintan loo sheegay aad buu u xanaaqay, xitaa wuxuu garaacay Muscab. Ugu dambeyn wuu qirtay Muscab asagana inuu ku lug lahaa arrinkan. Labadooda markii ay qirtay inay dileen cunugani, labadoodaba waxaa lagu xukumay dil toogasho, maadaama naf dhan ee adduunka saarneed ay jareen. Carruurtoodii ee ay iska dhaleen waxaa loo dhiibay awowgoodii. Xaafaddii oo dhan waxaa laga ogaaday in Raxiima ay tahay gabar muslimad ah oo wanaagsan oo aan lahayn wax dembi ah. Isla markaana waxaa la ogaaday in fitnadaani oo dhan ay kasoo abuurantay odaygaani lagu magacaabo Xamiida, oo shakigaani aad ku halista ah geliyey ninkan lagu magacaabo Muscab, kaas oo ku qasbay in cunugiisa uu dilo. Maalmo kadib ninkii wanaagsanaa ee Hataan saaxiibka lahaa ee iskuulka ugu imaan jiray ayaa guursaday Raxiima, waxayna bilowday nolol cusub oo farxad ku dhisan. Sheekadanina ma aha sheeko caadi ah, waa qiso dhab ah oo dhacday, waxayna na baraysaa ha iska rumaysan hadallada dadka, wax walba oo lagu sheega ha rumaysan ilaa aad ka xaqiijiso. Hana u ogolaan cid kale oo adiga oo kale ah inay burburiso qoyskaagii. Carruurtaadana ha ka dhigin hub lagu dagaalamo. Haddii aad intaa nala soo gaartay aad ayaad u mahadsan tahay. Nagu soo biir oo kanaalka subscribe dheh. Haddaad horey noola joogtayna muuqaalka like saar oo sii share garay. Intaan ku wada kulmayn muuqaalka xigiyo waqtigan waqtigiisa, waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isrogayaan.